Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen howlgallada amni ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan Laki ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay howlgallada ay wadaan laamaha amniga, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadan ayaa u mahad celiyey saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada har iyo habeen u taagan sugidda ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anoo ku hadlaya xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha amniga qaybaheeda kala duwan, sida taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, taliyaha qaybta 27aad, taliya guutooyinka, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa howlaha amni ay ka wadaan maalmahan dowlad goboleedka Hirshabelle. Anigoo magaca ku hadlaya xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, hambalyo ayaa idin leenahay, waa idiin mahad celinaynaa. Howlgallada aad wadaanna waa idinku bogaadinaynaa. Insha Allahu tacaala waan idin ognahay, waa idinku jiifnaa inaad sii laba jibaartiin, maadaama Hirshabelle, maamulka Hirshabelle uu geli rabo arrimo doorasho. Amniga inaad sii laba jibaartaan ayaan idinkugu baaqaynaa, waxaana idinku bogaadinaynaa inaad amniga meesha aad wadiin aad ka sii sugtaan, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa.
Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaleeyo ugana mahad celiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo kan Hirshabeelle oo maalmahan lasoo dhaafay dadaallo lagu xaqiijinaya amniga Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar ka waday, habeen iyo maalinne u taagan inay xaqiijiyaan amniga, la dagaalanka argagixisada. Waxaan leenahay hambalyo, halkiina ka sii wada. Saraakiisha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa qaranka iyo ciidamada AMISOM oo sidoo kaleentood aan uga mahad celinayno nabadeynta ay ka hayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada dadaalkiina, waa idinku bogaadihaynaa waana idinkugu hambalyahaynaa runtii. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidamada qaybahooda kala duwan ee u taagan qoraxda iyo dhedada u taaganba inay amniga xaqiijiyaan, inay runtii dadaalkooda halkooda ka sii wadaan. Sidoo kaleentood waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee federaalka ah, howlihiin in halkiina ka sii wadaan. Hirshabeelle amnigeedu lama dhihi karo waa 100%, laakiin 70% waxaad xaqiijiseen inaad amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ka shaqaysaan. Nimankan argagixisada ah ee waddooyinka taagan nagu baabi'inaya maalin kasta waxay u baahan yihiin in sidaasoo kaleentood loola dagaalamo, dadaalkana la labalaabo. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeellaba inay ciidanka ay ku dhiirigeliyaan amarada iyo dadaalka ay sii wadaanna ay halkaas ka sii xaqiijiyaan sugidda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxa Hirshabeelle haysto ma ahan ciidan Shabaab ah oo awood leh ay ku xaqiijiyaan amba kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya amba Hirshabelle statekeedaba, laakiin afar qofood ama afar cunugee geedaha hoostooda ku jirto inay maalin kasta nagu baabi'iyaan runtii waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa aad bilowdeen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka sifay doontaan nabadiidka Hirshabeelle guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle. Runtii annaga amnigu waa qayb ka mid ah nolosha. Haddaan amni uuna jirin, nolole ma jirto. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa, waa idinku faanaynaa runtii. Adinka la'aantiinna nolol iyo maxaa la dhihi jiray in la harsado ma jiri lahayn. Runtii waana idin garab taagannahay. Haddii loo baahda inaan qoryaha qaadanana waa qaadanaynaa, haddii loo baahda inaan idinla socono waa idinla soconaynaa. Annagana frontier-aan qayb ka nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Annagoo ku hadlayna magacooda dhallinyarada, annaga waxaan diyaar u nahay inaan amniga wax ka xaqiijino. Sidoo kaleeto waxaan rabaa cid walba ee la soo qabto ee amniga wax u dhimayso in la xaqiijiyo baaritaankeeda, aan la sii deynin.
Weliba qofkii lagu qabto dembi oo ka dhan ah, maxaa la dhihi jiray, ka dhan ah amniga Hirshabeelle, iyadoo faraha kula jirto, inaan la wadwadinayno sii noolaan ee halkeeda lagu toogto. Maxaa yeelay haddaanan la samaynin sidaas, waxaa dhici karto in amni darradu ay sida usii socoto. Waxaan rabaa marka inaan ku dhiirigeliyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo booliska Hirshabeellaba inay howlahooda halkeeda ka sii wadaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka siino wax allaaliya wixii nala kaga baahdo. Adinkana aadaa u mahadsantihiin, waxaad qayb ka tihiin amniga. Saxaafaddiinna waxaan idinka rabaa inaad habeen iyo maalin aad u taagnaataan, aad qayb ka ahaataan nabadaynta, amniyeynta, horumarinta Hirshabeelle. Aadaa u mahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Libaan Cabdulle Maxamed, Libaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.